Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu caleyhi wasalam. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga oo ah Sheekh Kamaaludiin Axmed Cabdi, directorka guud ee Imara Luxury Homes, waxaan halkan kasoo jeedinayaa mashaariicdii dhammaan ay Imaara waday ee dalkan Kenya aan ka wadnay inay meel fiican marahayaan. Bulsho badan oo Soomaaliyeed ayaa u baahan inay wax ka ogaadaan. Haddaba mashaariicda mashaariic kamid a oo hadda aan kusoo kordhinay baa jirta oo Bambaaso hadda laga bilaabay mall-al iyo waxaan ka wadnaa isagana guryo B&B laga dhigan doono. Haddaba macluumaadkaas oo tafatiran oo faahfaahsan waxaan idinku wareejinayaa howlwadeenada xafiiska Imara Luxury Homes, gabadha la yidhaahdo Faadumo. Faadumo, kusoo dhawow.
Bismillaah, alxamdulilaah. Aada buu mahadsan yahay Sheekh Kamaaludiin Axmed Cabdi oo ah directorka guud ee shirkadda Imara Luxury Homes. Shirkadda Imara waxay wadaa mashaariic aada u fara badan oo ay ka wada dalka Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Nairobi iyo weliba Mombasa. Tii Mombasa hadda waa la bilaabay. Haddaan usoo noqdo Nairobi, waxay ka wadaa xaafadaha Kilimani, Parkland iyo sidoo kaleeto Forest Garden oo asaga hore u dhamaaday. Waxaan u sheegaynaa bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inaan hayno guryo aada tayadooda u sareyso oo wax walbana ay ku diyaarsan yihiin. Guryahaas dhismahooda waxaa wado shirkad Turki laga leeyahay iyo weliba injineero Turkiya. Haddaad rabtaan inaad xaafad iibsataan, waxa ugu muhiimsan oo xaafad laga eego waxa waaye locationka. Waxaan ka wadnaa locationo aada u fiican. Haddaan ku hormaro locationka koowaad waa Kilimani, waa areada State House-ka. Gurigaasna waxaa lagu gabagabeyn doonaa, haddii Ilaahay idmo, ilaa 2028-ka bilowgiisa. Kan kale Parkland sidoo kale isagana wuxuu ku yaala meel fiican oo suuqiga u dhow yahay, City Park Drive buu ku yaalaa, Six Avenue. Guryahaas waxaa ku diyaara wax walbo oo ay xaafad u baahnaan lahayd, hadday ahaan lahayd dugsiyadii, supermarketyadii, gymkii, swimming pool oo leh rag iyo dumar, farmashigii. Marka soo dhawaada bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, guryo tayadooda sareysan waad naga heli doontaan haddii Ilaahay idmo.